Sidoo kale nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna amray inaanu ka aamusin dulmiga. Haddii aad ka aamusto, waxaa la mid tahay dadka waxa waaye dulmiga samaynayo. Dulmiga in laga aamusan bal nebiga salawaatu rabbi wasalaam wuxuu leeyahay: u gargaar walaalka, u gargaar madluuman aw daaliman, hadduu yahay mid la dulmiyey ama mid daalim oo wax dulminayo. Oo asxaabtu waxay yidhahdeen: see ugu gargaarnaa asagoo waxaa weeye daalim uu yahay, asagoo waxaa weeye uu dadka uu dulminayo, see ugu gargaarnaa? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: gacantiisa qabta, haa, gacantiisa qabta oo u diida waxaa weeye dulmiga. Bal xadiis kale oo Musnad Axmed ku sugan, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: dadku haddii ay isdulmiyaan kadibna ay aamusaan qaarkood, camahum Allahu subxaanahu wa tacaala bicuquubatih. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka simaa cuquubadiisa markay timaado. Oo dulmiga waxa weeye qofkii sameeyey keliya lama dulminaye, lama ciqaabayo, dadkoo dhan baa la ciqaabaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Fitnadaasi waxaa keenayo oo xumaanta ma dadka waxa dhibka ku imaanayo kuwa dulmiyey keliya ma aha, kuwa kale oo ka aamusay dulmiga ayaa iyagana sidoo kale waxa waaye laga gudaya ama waxa waaye lagu ciqaabaya. Marka dulmiga waxaan u baahannahay dhammaanteen, ikhwatii fillah, inaanu hal noqono. Dulmi hadduu dhaco, waxa walaalaheen maanta ka dhacayo adduunkoo dhan, meel kasta aad fiiriso, beled muslim ah waxa ka dhacayo oo dulmi ah, in dadka la dulmiyo, dadka xukaamta ah oo mansibka haysto aad u malayso in mansibkaada waxa weeye Ilaahay u waxyooday ama keligooda loogu talagalay, dadka ay dulminayaan, manaabirtina laga aamusay, qof kastana uu leeyahay: maya, waa fidne, bal haliska aamuso, waxa waye dhib ma lah. Waa wax khalad ah. Duwal Khaliij waxa ka dhacayo oo dulmi ah, waddamada kale waxa ka dhacayo oo dulmi ah, waddankeena waxa ka dhacayo Soomaaliya oo dulmi ah, waxa hadda Suudaan ka dhacayo, dadka la dilaayo, gabdhaha la kufsanayo, waxaasoo dhan waa dulmi. Loo baahan yahay dadka in lala hadlo. Mansibka qofka taagan oo xaakimka waa bini aadan miskiin ah, waxaa loo baahan yahay in loo naseexeeyo, manaabirta looga naseexeeyo, dadku ay u tagaan, shucuubta ay la hadlaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka waa gaari jireen, khulafaa uraashidiinta waa la gaari jiray, hadday wax khalad ay sameeyaan waa lala hadli jiray. Dadku waa bini aadan, waxaa qof qofka sareeya ma laha. Saasaa loo baahan yahay in dulmiga loo qabto. Laakiin hadduu midkeen wax dulmiyo aanu ka aamusno, annagaa nagu soo noqonaysa. Bal iska badaaye, nin baa laga yaabaa inuu meelaha intuu istaago dad masaakiina iska xirto. Intuu tago wuxuu leeyahay: kuwa iyo kuwa kuwa waa laga shakiyo, hala xir. Markaas hadda la qabanaya, markaasaa la xiraya muslimiinta, masaakiin dad ah oo waxba aan garanayn waxba. Qofkii dembi leh in la qabto wax dhibaato ah ma laha, oo mujrim ah dadka ha laga qabto. Laakiin dad masaakiin waxba sameyn, qofka hadduu meelaha intuu tago uu ka sheego oo kadibna la qabto, kaa oo kale miyuusan lahayn dad? Miyuusan qabiil lahayn? Miyuusan dad lahayn? Qofkaas oo kale waxaa loo baahan in la qabto. Walaalihii inay qabtaan, qofka ugu sokeeyaa loo baahan yahay inuu qabto, ama muslimiinta beledkaa taagan inay iska qabtaan qofkaa oo kale, ee gacan weliba bir ku qabtaan oo la fariisiiyo oo loo sheego runta. Laakiin haddii qof kastaba laga aamuso dulmigii, qofka kibirka uu madaxa tago, muxuu sameynaa? Dad badan baa kuwa waxa dacfi ah, dumar baa la xiraya, gabdho yar baa la xiraya, maamooyin baa la xiraya, duqooshin baa waxa waaye seexaneen bisababi dulm. Waddankiina markaad aragto oo waxa weeye dowladda iyo say u dhisan tahay, iyo qof kastoo dowlad iyo baarlamaan gelaya 300,000 buu ku galayaa oo kun, mid kale wuxuu ku galaya 500,000. Kenya haddaa usoo dhaadhacdo, ninbaa county iyo meelal waxa isku sharaxaya, $5 milyan buu dhigayaa, waxbuu dhigayaa. War waxaan oo dulmiga ah muxuu qofka u bixinayaa lacag intaa leeg inuu meesha galo? Wuxuu u galayaa inuu waxaa wax ka badan wuxuu bixiyey wax ka badan inuu helo. Waxaasoo dhanna waa dulmi, oo dulmigana waa dulmaat yowma alqiyaama, in laga aamuso ma aha.